Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa naga daawanaysaa Ajmal Degan. Asxaabta igu xiran dhinac walbo, soo dhawaada, kusoo dhawaada muuqaal cusub ee aada xiisihiisa u wata. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Aan isdhihi kara dee dadkaaga waxba maada ka hagran, wax walba waa uga faa-iideysay. Waxaan rabaa inaan idin tusiyo guryo aada u qurux badan oo iib ah, inaba aan caadi ahayn. Hadda farta laga qaaday meesha ay ku yaalaan waa meel aanan isdhihininba guri iibaha ka heleysaa, laakiin alxamdulilaah waan helay. Markaan helay kadibna waxaan jecleystay inaan idinla wadaago. Intaanan muuqaalka gudaha u gelin, waxaan idinka codsanaa inaa haddaa Facebooka naga daawanaysaan pagekeena aad follow dhahdaan, haddaa YouTube-ka naga daawanaysaana aad subscribe noo saartaan. Like-ta iyo waxaasoo dhan waxba idinkama dhibaayan, anigan horsocda ay tahay. Gurigan aad banaanka ka aragteen waa guri cabirkiisu uu yahay 20 10. Wejiga hore 10 uu ka yahay, gadaalna 20 uu yahay. Kan kaloo ku dheganna waa lamid, waa laba guri, 20 10, 20 10 waay. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Meeshaan waa meesha dhirta lagu beerayay oo geedaha loogu talagalay in lagu beerto. Ariyaa soo galay, way cuneen. Marka xoolaha haddii guriga uu furan yahana way cunayaan, laakiin dhirtu intaan way ka dhaadheereed, way qurux badneed. Gurigu waa dhexdhis, qaybtan waa luuq, laakiin gadaal muuqaalka gudihiisaan idinka tusi doonaa. Space waasac wuxuu haystaa oo dhexdhis ah. Qaybta kalena waa kanaa, labada qayboodba si fiicana u arki kartaan. Guriga wuxuu ku yaalaa airportka agtiisa, Xalanuu ku yaalaa. Waa guri Xalano ku yaala, goob suguuradkeeda iyo ammaankeeda 100% ay tahay. Wax walba oo aa magaalada uga baahan lahaydna bartamaha ku yaalaan oo aadan is oranayninba kasoo tag, sababtoo ah waxaa la raadinayo waa meel ammaan ah. Ilaahay wadankeena ammaan ha nooga wada dhigo, meel ammaankeedii suguuradkeeda maasha Allah ay yihiin. Sidoo kaleeto airportka kuu muuqdo, wax walba ay kuu muuqdaan magaalada dhinac kasto. Guriga gudaha usoo galay waa guri dabaqa. Qiimaha lagu rabana dee waxaan u maleynayaa taleefonkaba inaan awoodi waayo si aan u qabto, waayo waa 100% macquul, maasha Allah. Gurigan dhismo ahaan waa dhismo dambe, haddaa la dhisay, bilooyin uu dhisan yahay, wax weyn ma dhisna, sanadooyin ma dhisna. Kushiinkiisa ama jikada waa tana, waa waasac. Qeybtan istaagga armaajadan dheer way wadataa, sideeda kaleeto waasac weeyaan. Jikada markaa kasoo baxdo hoos waxaa ku yaala qolkan oo fadhi ah iyo kan oo qol caadi ah. Iridan hadda arkaysin waa qol caadiya, kanna waa fadhiga. Fadhiga wuxuu wataa qeyb qado iyo qeybta fadhiga loogu talagalay oo caadiga ahayd. Qeybta waa qeybta qadada. Iridaanna waa irida banaanka loo aaday, banaanka shishe ma ahan, guriga dhexdhisuu ahaa. Waan idin furaya, waan idin tusinaya, laakiin waa inaad fadhiga aragtaan. Fadhiga waa waasac. Iridaanna waan furay, waa aragtaan, waa dhexdhis. Guriga derbigiisa waa waxaan wareegsan. Qaybtan dhisanna waa guriga hadda aan ku dhex jirno. Marka dhexdhiska xitaa luuq ma ahan, space fiicana loo baneeyey, naqshad cajiibaha loo dhisa, maasha Allah. Qolkaana waa aragteen, waa qol caadiya oo waasac ah, ee maxaa la dhahayaa, qol jiifa ah iyo qolka fadhiga iyo kushiinka iyo musqushaan. Qaybtan hoose marka waxay ka kooban tahay qol jiifa oo waasaca iyo fadhiga oo qeyb qada iyo qeyb caadiya wata iyo kushiin iyo musqul. Intaas baa hoos ka dhisan. Koraan isla aadaynaa, ayadana waxaan kala kulanno waan arkaynaa. Jaranjaradiisa markaa ku socotid xitaa kuwii lagu daalay ee lagu neeftuuraya ma aha, waa jaranjaro degan ee si haadiya loo dhisay. Qaybtaana soo galnay, qaybtaana waa maasha Allah guri dhammaystiran waaye. Iridana arkaysaan waa qol, iridan kale waa qol, taa soo jeeda waa fadhigii, kanna waa qol. Guriga kushiin ahaan hal kushiinuu wadaagaa, waa kushiinka hoos ku yaala, laakiin kor wuxuu lee waxa weeyaan saddex qol iyo fadhi. Kor waxaa ka dhisan saddex qol iyo fadhi, musqul banaanka ah iyo master roomka musqushiisa. Intaasa waxay ka dhisan yihiin qeybta kore. Qeybta hoosena waxaa ka dhisan hal qol iyo qol fadhi ah, musqul iyo kushiin. Koraa soo aadna marka sagxadda ugu koreysa. Waxaan idinkugu cadeynayaa oo meeshaan usoo koray inaad aragtaan airportka, weliba iyadoo diyaaraduhu ay deganayaan, inaad si nadiifa u aragtaan. Qeybtan korena waxaa ka dhisan qolkan oo musqushiisa wata. Meeshaan sagxadda ah oo hadda aan taaganahay qol iyo musqul baa ka dhisan. Iridan hadda idinkugu aadinayay waa qol.
Musqushiisana guduhu ku wataa. Waa guri marka waxaan is oran karaa, maasha Allah, Ilaahay qofku calaf uga dhigo, maasha Allah, waa uu la helay baan oran karaa. Weliba dadka aadka u daneeya meelaha, dadka ammaankoodana daneeya, sidoo kaleeto airportka agagaarkiisa iyo magaalada centralkeeda inay degaan, waa meel ku habboon. Waa Xalane meeshuu ku yaalo. Waa taa diyaaraddu way deganaysaa, indhihiina ku arki kartaan airportka. Waa kaasaa diyaaradii oo deganaysa. Dabaqa aa taaganahay wax yar waa soo zoom gareeyey, danna waad arki kartaan, maasha Allah. Waxaan malayn karaa oo aan sidoo kaleeto idin xasuusinayaa areadan area dhib ka dhaco amaba wax hadda aan aniga ku maqlay kolley in ay ka jiraan ma ahan. Waa dhul ammaan ah, secured leh, nidaamsan, looguna talagalay qofkii raba inuu dee ammaankiisa xoogga saaro, meel safety ahaan u roon oo uu degi karo. Dhismaha guriga marka la fiiriyo, waa guri naqshad hadda dambe ee cusub lagu dhisay, dhismihiisuna high quality uu yahay oo dabaq ah. Wadada hormarta guriga waa wado 15 aa liigu yiri, anigana 10aan ku qiyaasay aragtideeda, macnaha ma idinkaga been sheegayo. Waad arki kartaan idinku marka imaadaan qofkii u baahda. Midda kale, gurigan cabirka uu ku fadhiyana waa 20 10. Qeybtan korena indhihiinaaba ku arki kartaan, sagxadda ugu koreyso waxaa ka dhisan qolkan iyo musqushiisa. Jihadan kale markaa soo aado waa jihada deegaanka ah ee xaafadda ah ee caadiga ah. Gurigan dukumentigiisu waa rasiid iyo sabaroog dowladii dhexe ee Maxamed Siyaad Barre ah. Cabirka uu ku fadhiyo waa 20 lagu dhuftay 10. Qiimaha lagu rabo waa $350,000. 350,000 aa lagu rabaa. Waa ka wada hadleynaa hadday wada hadal noqoto, haddii maxaa la dhahaa qanaacadiina 100% ay noqoto, adinkoo maasha Allah ah aada ku qanacdaanna, waan idin soo dhaweyneynaa. Laakiin mar walbo dadka wax iibsanaya waxaan jeclahay in wax loo qafiifiyo, in wax loo fududeeyo. Waxaan isku dayayaa inaan wax idiin fududeeyo, wax idiin qafiifiyo, si aan u noqdo dee qof idinkugu shaqeynaya si bilaa hagar ah. Waayo shay walba markaan aniga shaygan qaadanaya in la ii qafiifiyaan jeclaan lahaa, qofka kaloo walaalkeeyana waxaan jeclahay in wax loo qafiifiyo. Xaqiiq waxaa ah centralka magaalada guryaha sidaan airportka areadiisa ku yaala nusboosyadooda xitaa qiimaha la iibiyo waad xasaasin kartaan, magaalada waad ogaan kartaan. Gurigan dhismihiisu dhismo hore maaha, waa dhismo dambe ee hadda bilooyin dhisan. Areadu ku yaalana waa area securitkeeda maasha Allah uu yahay. Midda kale waa area la jecel yahay, airportkiina u dhow, magaaladiina u dhow. Waa kaasaa dhexdiisii, wadadana waa tana. Hadaa waxaan idin iri inay 10 tahay, inay 15 tahay, anigu inay 10 tahay bay ila tahay, idinkuna waa qiyaasi kartaan. Almuhim, gurigan qiimihiisa waa intaan idiin sheegay, 350,000 iyo dhul nadiifa, guri qurux badan. Waa mahadsantihiin, wasalaamu calaykum.